Salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland meel ay joogaanba, gaar ahaan codbixiyaashana waa soo dhaweynayaa. Waxaanu si gaar u salaamaynaa haweenka Somaliland oo ah lafdhabarta Somaliland. Waxaynu qirsannahay hawsha ay noo hayaan. Waxaa la ogyahay intii ay dhaceen dhibaatooyinka waaweyni, mar wal ay dhibaato culus dhacdaba, inay iyagu yihiin kuwa hawsha xooggeeda qaada. Haweenka Somaliland maanta waxay quudiyaan qoysaska intooda badan, iyagoo aan dayicin hawshii hooyo iyo tii haweennimo. Haweenka Somaliland waxay u adkeysteen oo ay ka soo baxeen qaxootiyaashii, waxay u adkaysteen shaqalaantii raggooda, waxay ku dadaaleen inay carruurtooda waxbaraan. Qaarkood waxaabay gaadheen oo dadaal badan ku sameeyeen inay horumar dhaqaale oo baac mushtar sameeyaan. Waa ku hambalyaynayna hawsha ay qaranka u hayaan, waananu u ognahay. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kaalin mug leh mustaqbalka dowladda soo socota ay ku yeeshaan talada goynteeda, shaqaalaynta, waxbarashada iyo horumarintaba. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa maanta joogta waa marag madoon inay wax badan dumarka u qabteen, siyaasadda tirada u badan ka qaybgeliyeen, shaqaalaynta in badan ka qaybgeliyeen, in badan u dhuganuglaadeen howlaha horumarinta haweenka. Waxaanu qaadi doonaa inaanu hablaha ku jira tacliinta jaamicadda ilaa iyo elementariga ay soo bilowdo aanu u samayno barnaamij ah dhaqaale u gaar ah in hablaha la hubiyo inay tacliintooda dhamaystaan. Waxaanu samayn barnaamij u gaara hablaha in la shaqo geeyo oo si la siman inamada ula shaqo tagaan. Waxaanu daryeelay howlaha u gaara haweenka sida cusbitaallada iyaga u gaarka ah iyo ka warhayntooda caafimaadka dumarka oo mar walba u baahan in maalgelin gaar ah la geliyo ama maalgelintooda la xoojiyo. Waxaan kusoo koobayaa annagoo hablaha u og hawsha qaranka u hayaan kuna qadarinaynaa, xukuumad ahaana in badan la qabtay. Haddaanu nahay murashaxiinta Kulmiye, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kaga dhamayno barnaamijyada aanu soo gudbinay in loo hirgeliyo haweenka. Waxaan ku rajoweynahay inay haweenka Somalilandna codka u badanna siin doonaan.